"Maxaad cayaaryahankii hore Kaka iskaga furtay?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaan iskaga furay waa nin wanaagsan, ammaan iyo jaceyl ayuu iga badiyey." Warka ugu shidan daqiiqadan waa mid u fiirsasho leh, kadib markii xaaskii hore ee xiddiga kubadda cagta Brazil Kaka sheegtay in sababta ay furiinka u dalbatay uu ahaa inuu yahay nin wanaagsan. Tani waa sheekada haatan ugu xiisaha badan ee haysata shaashadaha caalamka, waana sheeko ay qorayaan dhammaan TV-yada caalamka. Balse intaanan kula wadaagin saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, halkaana aad igula saaxiib. Haddii aan gudaha u galno muuqaalkeena, xaaskii hore ee cayaaryahanka caanka ah ee Brazil u dhashay Kaka ayaa waraysi ay bixisay maanta ku sheegtay sababtii ay ku kala tageen guurkoodii 10-ka sano jiray ee ka dhexeeyey iyada iyo Kaka. Carolina oo ah xaaskii hore ee Kaka ayaa sheegtay in Kaka uusan weligeed khiyaamin iyo in uu si fiican ula dhaqmi jiray, jaceyl badanna siin jiray, sidoo kalena uu ahaa aabba fiican. Balse sababtii ay ku kala tageen oo ay furiinka u dalbatay ayay sheegtay in uu ahaa nin aad u fiican oo aad ugu naxariis badan iyada. Sidoo kale iyadoo raacisay, "Waxaan dareemay inay wax iga maqan yihiin." Waraysigan ayaa buuq badan ka dheliyey baraha bulshada ee dunida. Kaka waxa uu ahaa cayaaryahan guulo badan dhanka kubadda cagta ka gaaray, maalqabeen ah, lacag badan heesta, balse xaaskiisa waxay ku sheegtay in uu ahaa nin iska qabow oo maskiin ah ayuu ahaa, jaceyl badanna isiin jiray, balse ay iska furtay. Waxay ka raacdayna mid kale oo aanan lahayn lacagtii uu lahaa Kaka. Waxay dhahaan dumarku waxay u hoggaansamaan, sidoo kalena ay jecel yihiin bad boys, ragga aanan ammaanta ka badinin, iskuna masixin ama isku dhadhajin, mararka qaar ka farxiya, mararka qaarna ka oysiya, xitaa mararka qaar gacan u qaada. Maxay kula tahay adiga? Dhankaaga commentiga nagula wadaag.